Sheeg amaanada kugu qaalisan eenad ogolayn in lagaa qaado.
Una waa gabadhnimada.
Waa gabadhnimada.
Haa, sababtoo ah gabadhnimada haddii laga
Yaa kale isku dayaya?
Nafta Ilaahay amaan.
Haye, yaa kale isku dayaya? Yaa kale? Haye, jawaabaha marka u dambaysa ayaan sheegaya.
Waa la cuno.
Su-aasha ahayd noloshaada guurka iyo jacaylka. Noloshaada guurka iyo jacaylka inay ku noqoto mid noocee ah?
Nolol qurux badan.
Waa inay nolol qurux badan ii noqoto oo raaxo badan leh.
Su-aasha saddexaad, sheeg saddex mahmaahoodoo ka hadlaya jacaylka. Saddex mahmaahoodoo ka hadlaya jacaylka. Oo ka hadlaya jacaylka. Mahmaahoodoo ka hadlaya jacaylka. Number 1. Wuu hadlayaa. Wuu hadlayaa.
Waxaa tahay iftiinka noloshayda.
Haye, kow.
Noloshayda dhan intaan noolahay adaan ku jeclahay.
Waa laba.
Ma abwaanka waad ku kekeetay?
Codku xaggaa maaha, halkan baa lagu duubayaa.
Inta cimrigay ka dhigan waxaana jeclahay inaan agtaada ku noolaado.
Af Soomaaliya oo dhan maaha, waa shan magac baan ku yidhi. Shan magac weeyaan.
War shan maya, xabad baan anaa.
Shanta hore waxaan sheegay.
Anaa ka jawaabaya shantaa magac.
Sacbeeyo, sacbeeyo.
Aqligii ku tabi jiray. Wali waan ku jecel.